Bismi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Allah subxaanahu watacaala rasuulkiisa wuxuu la soo diray akhlaaq aada iyo aada u wanaagsan, aadna u qiimi badan. Wuxuuna ku sifeeyey nebigiisa mid akhlaaq wanaagsan oo weyn ku taagan, oo waxa uu yidhi: wainaka la calaa khuluqin cadiim. Marka allihii weynaa waxa uu ku sheegay weynaan waa dareemi kartaan halkaa ay joogto. Sidoo kalena nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi markuu ka hadlayay waxa loo soo diray: bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, waxaa la ii soo bixiyey inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, hadday jirtayna inuu dhammaystiro, haddii aynan jirinna uu la imaado. Markii waxyiga uu ku soo degay ee uu Khadiijo u yimid oo Jibriil uu ugu yimid Qaaru Xiraa ee uu soo laabtay oo uu yidhi waa isu cabsanaa oo nafteedaan u cabsaday, Khadiija radia allaahu canha waxay ku tiri: kallaa laa yukhsiika allaahu abadan, Ilaahay weligaa maku hoojinaayo. Waxay sheegtay marka akhlaaq wanaagsanoo uu lahaa, waxaana warkeeda ku jiray: watuciinu calaa nawaaib wataksibu almacduum wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, wax dadka ka maqan ayaad adigu kasbataa oo kasbaysaa. Culummada qaar waxay ku macneeyeen akhlaaq iyo habdhaqan dadka ka maqan ayaa adiga kugu jiro, waxa dadka la soo gudboonaadana waxa khayrka ah waa kala shaqaysaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Walidaalika diinteenna aadaabta ama akhlaaqda waxay uga jirtaa meel weyn. Culummada qaarna kutubayba ka alifeen. Alimaamu Albukhaari Aladab almufrad ayuu qoray. Alkharaa'iti wuxuu leeyahay Makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan. Kutubta xadiidkana kitaab marka aan abwaabul adab aan lahayn ma lahan, oo adabka marka qeyb weyn ayuu uga jiraa yacni diinkeenna. Aadaabtaas marka sarsare ee waaweyn ee qofka muslimka inuu ka akhlaaq dhigta laga rabo waxaa ka mida adabulxayaa, xishoodka ama sariigta, waxa kaa celinayo xumaan inaad u bareerto foolxun, waxa kaa celinayo inaad qof xaqiisa aad ku gabood fasho ama axad xaq kugu leh inaad ka gaabiso xaqiisa, waxa kaa celinayo ayaa waxa uu yahay xayaa iyo xishood waay, waa sariig. Xishoodkaasi marka macno aad iyo aad u weyn ayuu ku fadhiyaa, oo rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, wuxuu arkay nin walaalkiis ka waaninaya xishoodka, kaannahu inuu dhahayo: war xishoodkan waaba ku dhibayba adiga, xaqaagii baad la'dahay. Markaabuu wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: dachu fa ina alxayaa'a khayrun kulluh, iska dhaaf buu yidhi, xishoodku kulligiis waa khayr. Yani xishoodka sharciga ee saxda ah ee lama rabo khawar iyo fulaynimada, xishood lama dhaho iyada taas, ee laakiin xishoodka sharcigu xishoodka uu u yaqaano kulligiis waa khayr buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu tilmaamay inuu aada u xishood badnaa, oo xadiidkii Abi Saciidin Alkhudri ee saxiixa ku jiray waxa uu ahaa: kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa gabadha yar ee asturkeeda ku jirto, ee meesha makhbiyada ay ku tahay ku jirto, mid ka xishood badan buu ahaa. Saasoo ay tahay, idaa ra'aa maa yakrahuhu, wa kaana idaa ra'aa maa yakrahuhu, haddii wax uu nacaayo uu arkana, curifa dalika min wajhihi, wejigiisaa laga garan jiray, isagoon hadlin, ficil la imaanin, wejigiisaa laga garanayo. Xishoodkana marka meeshaasuu ka joogay. Dhinaca kale, qofku hadduu xishood waayo, macnaheedu waxay tahay wax wuxuu rabo iska samaynaa, wuxuu rabo ku hadlaa, wuxuu rabo aaminaa, wuxuu rabo samaynaa, xishoodkiiba haddii uu ka tago. Xadiidkii saxiixa Saxiixulbukhaariga ku sugnaa min xadiidi Abi Mascuudin Albadri radia allahu canhu wuxuu ahaa.
Ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Waxa ay ummaduhu ka soo gaareen hadalladii nubuwadii hore, nebiyaalkii hore, waxyaabihii xikmaddii laga soo gaaray ooy dadka iska dhexlaayeen waxaa ka mid ah idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaa rabta sameeye. Laba macnay culummadu ku macneeyeen. Qofka aan xishoonaynin macnaheedu waxa ay tahay qofkaasi wuxuu rabuu sameeyaa, waa khabarun bimacna alamri. Ninka xishood ninkii ka tago wuxuu rabuu sameeyaa, shanigiisaa saan noqonayo. Ka kale ama in la yidhaahdo idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaa rabta iska samay, adaa arki doonee inay tahay, oo amarku uu yahay amru tahdiid, in marka icmaluu maa shi'tum oo kale ay tahay. Xishoodku laba qeyb ayuu u qaybsamaa. Midna waa qofka wax uu u dhasho oo ilaahayba ku abuuro, waana akhlaaq wanaagsan oo ilaahay siiyo way. Markaas waxyaaba waxaa jira dabeecado wanaagsan oo dadku qofka ilaahay u dhalinayo oo uu u fududaynayo, sidiisaba uu markaa wax marka ku abuuran ay iska noqonayso. Waa kii ku yidhi wafdi Cabdilqays markay u yimaadeen ninkii daqranaa Ashaji Cabdilqays, ina fiika khaslatayni yuxibuhuma allaahu, laba arrin baa kugu jirta oo ilaahay jecel yahay, alxilmu waalanaa, dulqaad iyo degdeg la'aan, inaa xoogaa nin kaadsanayo aad tahay. Markaasuu wuxuu yidhi ilaahay miyaa igu beeray mase Allah kugu beeray buu yidhi. Markaasuu ilaahay ku mahdiyey. Qayb marka akhlaaqiyaadka ka mid ah waa qofka wax ilaahay ku beero oo jibilli ayaa la yidhaahdaa. Qayb kalena waxaa laga kasbadaa shareecada, qayb kalena xishoodka nooc kalena sharciga ayaa laga kasbadaa, oo qur'aanka iyo xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo mujaalasatu saalixiin, dadka wanaagsan oo lala fariisto iyo ayaa laga kasbadaa oo laga dhaxlaa. Qaybta labaad saas. Haddaba marka sida loo kasbanayana marka waxay tahay, ama qofku sida uu u kasbanayo shareecada uga kasbanayo waxaa ka mid ah, ile xishoodku wuxuu ku tacalluqaa meelo kala duwan, oo waxaa lagaa rabaa inaa allihii ku abuuray ka xishooto. Horta xishood buu kaa mudan yahay ilaahay. Xishoodkaas marka maxaa keenayana? Waxaa keenayo inaad qalbigaaga soo gelisid mashhadu nicma, nicmada ilaahay kuu galay horta inaad fiirisid dhinaca gaararkaaga, hortaada, gadaashaada, dhinacyadaada, korkaaga, hoostaada, nafsadaada. Markaad fiirisid waxaad arkaysaa in ilbiriqsi inaadan ilaahay nicmadiisa aysan kaa maqnayn ayaad arkaysaa. Xaalad kasta oo aad tahay nicmada alle ma kaa maqna. Wamaa bikum min nicmatin fa min allah. Wixii aad haysataan oo nicmo ah ilaahay xaggiisa idinkaga imaadeen. Ayb, haddaad marka taas u rumaysan tahay, laba shayba marka waa lagaa helaa. Shayga koowaad waxay tahay cibaadada waxaa iskale muncimkee, inaadan cid kaleba la aadin. Ilaa cibaadada waxaa iskale almuncim, axadka nicmada iskale ayay cibaadaduna raacaysaa, oo isagaa la caabudaa oo keliya. Walidaalika dunuubta waaweyn markuu nebigu tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku daray an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, inaad ilaahay u samayso mid aada la simayso, la facdhigayso, wa huwa khalaqaka, isagoo ku abuuray. Ceeb weyn waaye marka adoo og inuu ku abuuray haddana inaad wax aan ku abuurin oo iyaguba la abuuray inaad garab waddo oo wixii ilaahay subxaanahu watacaala keligiis ou lahaa aada la sinto. Waana qiyaamaha waxay kula calaacalayaan gaalada oo ay dhahayaan tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Cibaadada waaye waxay rabbulcaalamiin kala simaayeen. Ee haddaad rabbinimada kala sintana waaba ka sii fool xumaanaysaaba. Ayb, taa marka waad ku helaysaa. Waxaa kalood mashhadu nicma oo aad isxaadir ood qalbigaaga mar walba aad gelisid Waxaad ku helaysaa oo kale inaad Ilaahay ka xishooto oo nicmadii isagu uu ku siiyey inaadan macsi u isticmaalin. Carabku waa nicmo, indhuhu waa nicmo, dhagaha waa nicmo, qalbiga aan wax ku garanayna waa nicmo, caafimaadku waa nicmo, cumriga iyo dhallinyaronimada iyo xoogga waa nicmo. Intaa Ilaahay ku siiyey inaad haddana ka caraysiiso oo wax uu nacaayo aad ku hadlayso ood samaynayso, waxay kuu keenay marka inaad Ilaahay ka xishooto. Walilaahi almathalu laclaa. Hadda qof bani aadama feeri oo adiga mar walba wanaag kuula taagan, mar walba wanaag kuula taagan, haddii aad marka adigana mar walbaba xumaan un aad la maleegaysid, uu ku og yahayna uu ku ogaado, haddaad qalbi fiican leedahay maxaad dareemaysaana? Waa kala xishoonayna. Marka nicmadii Ilaahay xaggiisa ka imaanaysay waa badan tahay, taqsiirkeennu waa badan yahay isagana, waajibaadkii oo laga gaabinaayo, xaaraantii oo loo bareerayo. Taas marka waa diintaa laga kasbadaa, oo qofku markuu Qur-aanka aqriyo, macaanidiisa fahmo, wuu ka kasbanaa diinta. Dhinaca kale, mashhadulqudra, Ilaahay awooddiisa markaad feeriso, qalbigaaga aada soo gelisid Ilaahay subxaanahu watacaala inuu wax walba awoodo, adiga inuu ku qaban karo, casiizun duntiqaam inuu yahay, shadiid ulciqaab inuu yahay, alqawiyu almatiin inuu yahay. Mashhadulqudra markaad qalbigaaga gelisidna waxaa ku soo gelaya xishood. War Allah awooddaas badan cadaabkiisa kama kacdid, is-ilaali, ha kala hortegin wax uu ka caroonayo, ha kala hortegin. Waa arrin kaloo iyadana aad yacni muhim u ah qofku inuu ogaado laga rabo. Walidaalika marka Ilaahay in laga xishoodo waxay keenaysaa xubnaha qofka inuu ilaaliyo, xubnihiisa inuu ilaaliyo ayay keenaysaa. Oo Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtu wuxuu ku yidhi: "Istaxyuu min Allah, Ilaahay ka xishooda." Markaasay waxay dhaheen: "Nastaxyi yaa Rasuula Allah, Ilaahay waa ka xishoonaynaa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Alistixyaau min Allahi xaqa alxayaa", ama alistixyaau min Allah, Ilaahay oo laga xishoodo waxay tahay an taxfada alra'sa wamaa wacaa, inaad ilaaliso madaxa iyo waxa uu weelka u yahay. Madaxaaga muxuu weel u yahay? Indhahaaga, carabkaaga, dhagahaaga, kulli waa madaxi. An taxfada alra'sa, madaxa inaad ilaaliso, wamaa wacaa, iyo waxa uu madaxaagu waxa ku dhex jiro oo weelka u yahay. Maxaad ka ilaalinaya? Qalbigaa, dhagahaaga ilaali, indhahaaga xaaraanta ka ilaali, dhagahaaga xaaraanta ha ku maqlin, carabkaaga xanta iyo beenta iyo in Ilaahay la masabitaaba ka daran iyo rasuulka ka ilaali carabkaaga, wahaakada. Wa an taxfada albatna wamaa xawaa, inaad ilaaliso caloosha, uurku jirta iyo waxa ay koobtay. Culummada qaar waxay leeyihin qalbiga meeshaasuu soo galaa, marka qalbigaagiina inaad ilaaliso, ila Ilaahay qalbigaaga waa daalacana moogta, ma ka qarin kartid, inaad ilaaliso. Wa an taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa wa an tadkura almowta waalbila, inaad geerida xasuusato iyo baaba'a. Dadku ilaa ciiddaasay ku darsamayaan, ilaa cajba danab, rususha iyo marka laga reebo iyo ciddii Ilaahay isaga, laakiin sida yani mowtku wuxuu keenaa qofka inuu baaba'o dabcan. Wa an tadkura almowta waalbila. Waman araada alaakhirata taraka addunyaa, ninkii aakhiro rabana adduunyada dhaldhalaalkeeda waa ka tegaa, ay taraka ziinata addunya ayuu ka tagaa. Qofkii intaa la imaado, wuxuu yidhi, faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, qofkaas Ilaahay si dhaba uga xishooday. Markaas xishoodka Ilaahay marka wuxuu keenaa xubnihii inaad ilaaliso. Waxyaabaha ugu daranoo Ilaahay lagula dhiirado oo shirkigana aas-aasba u ah waxa ay tahay in Ilaahay been laga sheego, in Ilaahay la masabitaa ka mida. Oo mushrikiintii marka la yidhaahdo waxaan aad samaynaysaan maxay tahay iyo Ilaahay waa masabidan jirin. Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallaahu amaranaa biha, aabbayaalkeenaan ka soo gaarnay waxaan, Allana waana amray ayay dhaheen. Markaasaa la yidhi qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, Ilaahay fuxshi ma amro, ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Waxyaabaha yani carabkiina waxaad ku sifaynaysaan darteed ha dhihinina kanaa xalaal ah kanaa xaaraam ah, idinkoon waxba ogeyn. Waxaan waa bannaan tahay, ma bannaana, Ilaahay baa saa yidhi. Yani waxyaabaha qaarkood hadda waxay maray Ilaahay baaba sameeyey waxaas. Wax laysku haysto, wax culummada islaamka oo dhanba ay dhahayaan war waxaani nebiga gadaashiisay imaadeen, saxaabada gadaashooday imaadeen, laakiin ma bannaan yihiin mase ma bannaana waa arrin kale. Ma ogtahay qof inuu ku dhiirado soo xishood darro ma ahan, Ilaahay baaba sameeyey. Dee wixii Ilaahayna amray miyaa laysku khilaafi lahaa? Wax Ilaahay loo sameeyey amrayna inaan anaguna ka dhiganno cibaado ka dhiganno aan la imaanno, ka miyaa yacni makaasaa shareecadeenna lagu garan waayo? Soo dhiiranaan maaha in qofku uu yidhaahdo hadduu rabo Ilaahay nebigiisa waa weyneeyey, saas ha dhaho, waa saxtaas. Qur-aankaad keenaya Ilaahay inuu nebigiisii weyneeyey, annaguna inaan weyneyno ina la amray litu'minuu billaahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukratan wa asiila. Saasaa. Laakiin inuu yidhaahdo ficilow Ilaahay yacni waxa iyo ficilkaa iyo ficilkaabuu sameeyey Alle, haddana waxaa ka sii daran magaca Ilaahay lagu dhaarto, xishood darro. Ilaahay magaciisa marka sideedaba marka la dhaarana in la ilaaliyo dhaarta, waxfaduu aymaanakum buu Alle leeyahay subxaana wa tacaala. In loo caqli celiyo waay dadka noocaas oo kale oo Ilaahay masabidanayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagana wuxuu leeyahay xishood inaan ka xishoodno. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama xishoodkiisu sideen uga xishoonaynaa? Waxaan uga xishoonaynaa qalbigeenna inaan gelinno oon ku soo xaadirinno maqaamkiisu maqaam weyn inuu yahay, oo Ilaahay risaaladiisa uu ku khatimay isaga, jinni iyo insina in isaga loo soo diray, cumuumu risaalatihi. Cidaan isaga rumaynin islaam ma soo gelin, islaamkii ma soo gelin. Ciddii markaa dhibto, hoos u dhigto, liiddo, way islaamkii ma ku jirta iyadana. Hadday awal muslim hore u ahayd, muslimku waa uga baxee. Arrintaa iyadaa marka waxay u baahan tahay taa marka janaabka nebiga sala allahu calayhi wasalama in mar walba uu nagu weyn yahay. Haddii marka taas mashhadkaas qalbigeenna uu galo, uu ku weynaado, maxaa calaamad u noqonaya marka inaan ku dayanno? Annaga hawadeenna iyo rasuulka taladiisu hadday iskhilaafto, talada rasuulka inaan hormarino oo aan ka xishoonno rasuulka aan qirayno inuu rasuul noo yahay, oo aan leenahay waa ku dayanaynaa, waa jecelnahay aan leenahay, haddana inaan weydaaranno oo aan isaga khilaafno, taa inaan iska ilaalino. Waayo xishood rasuulku maanta hadduu noolaa lahay sala allahu calayhi wasalam uuna dhex joogi lahaa, wax uuna leeyahay war dhaafa, ha samayninina, ama waxaa yeela, haddaan ku khilaafno maxay noqon lahayd? Maxaan dareemi lahayn? Qofku marka waa inuu rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ou ka xishoodo oo uu kala xishoodo inuu awaamirtiisa uu khilaafo, ka leexdo dariiqiisa, hawadiisa inuu raaco maya. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Ninkii nebiga aan raacin ee hawadiisa raaco, ninka nebiga macnaha aan ajiibin, hawadiisuu raacay, wax kale ma raacin, khayr iyo wanaag ma haayo qofkaas. Waxaa kalay keenaysaa shareecadiisa uu la yimid inaan noolayno, baranno, barno dadka, ku dhaqanno, ku camal falno, oon la imaanno, ku dadaalno, dadka ugu yeerno. Sidaasuu jecel yahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Annaguna inaan taa marka aan la imaannoon jeclaano. Waxay ka bilaabmay marka in la barto nebiga siiradiisa, Hadyigiisa, cibaadaadka siduu u samayn jiray, akhlaaqda, caqaa'idkii wixii uu rumaysnaa, inaan kutubtii xadiidka waa badan tahaye, qur'aankiina waa tilmaamayaa, inaan ku dadaalno, baranno, faafinno. Meeshaas marka iyadana qofka nebigii calayhi salaatu wasalaam ku been abuuranayo oo been cad ka sheegayo, oo marka uu yidhaahdo rasuulkaa yidhi intaasoo jeer markuu dhaho, 10 jeer hadduu yidhahdo 9 jeer been sheegayo, wax meelay ka yimaadeen cid tiri aan la aqoonin, meel uu ku sheega aan lahayn, inuu haddana yidhaahdo nebigii baan jecelahay, waa xishood darro. Nebigiina uu ka been abuuranayo calayhi salaatu wasalaam. Haddii adiga aada jaahil tahay, ka joogso. Ugu yaraan hadduu nebigu kula weyn yahay, waxaa la rabaa inaad istiraa war rasuulkii weynaa wax inuu dhahay iyo inuunan dhihin aanan ogeyn, seen ugu dhiirana, ka joog. Maqaamka rasuulkaa kula weyn haddaa saa tahay. Laakiin haddaad iska dheh uun dhahayso, iska dheh uun, iska dheh un, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina kadiban calaya, been aniga la igu been abuurto, laysa ka kadibin calaa axadin minkum, ma la mid aha mid idinka idinka mida oo lagu been abuurtay oo kale ma ahi aniga. Waayo nebiga been abuurka lagu been abuuranaa maxaa ka dhalanaa? Sharci bay dadku u qaadanayaan, laakiin dadka kale sidaas ma ahan ayaga. Oo inaan nebiga lagu been abuuranin calayhi salaatu wasalaam. Laba waayo, waxa aad ka sheegaysid iska xaqiiji, iska hubi. Haddaadan garanayninna ka joogso, ciddii garanaysa u dhaaf. Laakiin been lala dhiiran yahay, been lala dhiiran yahay oo cad, axaadiid ay culummadu dhahayaan waa baatil, ma ansixin ay leeyihiin, wax lala taagan yahay oo lala soo taagan yahay, oo marka la leeyahay nebigiyaaba saas yeelay, wax kastoo laysku qabsaday nebigaa yeelaa lagu leeyahay, iyadoon marka aan meel laga soo xigana aan jirin. Qofka inuu ka xishoodo waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uunan ka been abuuranin. Waa in nabigu sala allahu calayhi wasalam inaan ku dayanno makhluuqa, yani qur'aanka inaan ka xishoonno. Waxaan u jeedaa qur'aanka inaan ka xishoonno intaan makhluuqiiba la gaarin, qur'aankii kalaamullaahi inaan ka xishoonno oo aan isaga raacno, wax kale oo khilaafsanna aan ka dheeraano, isaga xugun dhiganno. Ila alla wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi wliyaa. Marka waa qur'aankii Ilaahay inaan ka xishoonno, waayo waa rumaysannahay intaan dhahno garteenna aanaan isaga u dhiganin oo aanaan isaga isku xukumaynin, isagii aan markaa yacni la baranaynin macaanidiisa si dhaba aan loo baranaynin oo aan lagu camal falaynin, waxa uu reebayo aan laga haraynin, waa xishood, xishood la'aanay noqonayna. Si qaldan in loo fasiro waa ka daran tahay kalaamka Ilaahay, si aad og tahay inay qaldan tahay amaba lagu ogeysiiyeyba aadan dan ka lahayn, saa rabta isaga fasirayso, waa masabidaad Allah subxaana wa tacaala la masabidanayo. Khalqiga Ilaahay, makhluuqa in laga xishoodo ayagana oo aan lagula dhiiranin ficil xun iyo hadal xun. Wixii yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala habkii uu kuu amray nebiga sala allahu calayhi wasalam uu nagu tawjiihiyey oo noo tilmaamay inaan dadka habkaa ula dhaqanno, oo habkaas alla uuna amray, rasuulkii uuna amray sala allahu calayhi wasalam in dadka lagula dhaqmo, wax aan fiicnaan ahayn taas ma aha iyada. Laakiin wax hadal dadkii dulmi ku ah oo dhibaayo, ficil dadkii dhibaayo, in aad marka dadka la hortaagan tahay, iyaduna waa xishood darri. Marka xadiidka muhimkaa oo aan yacni qaadayno waxa ay tahay: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Qofka aan xishoonin oo xishoodka ka tago, qofkaasi wuxuu rabo iska samaynaya. Adigu ha noqonin marka kaa xishoodka ka tegay ee dhiiran, ee alla ku dhiiran, rasuulkii Ilaahay ku dhiiran, ee muslimiintii ku dhiiran, ee ku dhiiran saxaabadii iyo ku dhiiran Ahlu cilmiga iyo dadkii ahlu khayrka ahaa ku dhiiran mar walba, oo hadallada uu sheegaayo aynan u xisaabnaynba, hadallada ka soo baxayo aynan u xisaabnayn ha ahaan ninkaas. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabi.